Waad nagu gafaysaa eedda, gafka naga ilaali haddaan Habar Awal lahay.
Dee inaad adigu dumar baa tahay.
Waar dumar iyo rag baynan anagu waxa weeye Habar Awal ragga dhulkooda kumana guursan karto.
Maya, aduu horta mar walba inan baad Mar walba annaga inan baad noo tahay, reer kasta inan baad
Waa reer Shaqa Saxaaq mid ma mise maaha?
Eeg, intaan doonayaaba waa intaa.
Aniga Arab iyo Garxajis iyo sideedda reer Shaqa Saxaaq midna ima kala xigo.
Inaadeer, maya, waxaan sheegayaa kilibo badan baa waxay leeyahay- Eeg, inaadeer ii kaadi, Inaadeer, baraha bulshada waad ku jirtaa, Nasraay, hayseelyeelin.
Markay cadow taagan tahayna, midna mid kuma farxayo.
Intaas oo kiliib tolkay Habar Awal waxaan u lahaa haddaa sidaa tidhahdeen, intaasoo kiliib bay soo duubeen, waxay idhahdeen Ismaaciil ha isdifaacaan.
Walaala, waa waxaan xishoota ah. Inta xun dadka wanaagsana ku darina.
Eeg, waxay lahaayeen Muse Ismaaciil ha isdifaacaan. War mee qarankeeni? Meenaan qar ahayn?
Waryahe.
Ayaanka hore waxaa la lahaa Habar Jecel ha isdifaacaan.
Inaadeer, In dhaweedood naga xidhataaye, inaadeer rag heshiisa baynu hayne, magacaan bedelo saas aad igu garanayne.
Anigu weligay yaa lahay, anigu inaadeer baan kuu sheegayaa.
Reerka
Anigu dadka qolo xidhan maihi, anigu qolo quligayba qolo ma xidhin.
Oo maxaad u odhanaysaa Samaro markaa ka soo gasho? Marka in adeerkaa la dilayo ka yidhina waa caqli xumo.
Oo kaale.
Gawdhe.
Yaa imika kan la dilayaaba, kuwa la dilayaaba maana ilma adeeradeen hayne. 100-kan iyo Habraa TikTok baraha bulshada soo fadhiisteen, weliba YouTube-ka shir jaraad raggii waaweynaa qabanayaan, ay leeyihiin ha isdifaacaan gadhweyn.
Anigu maanta nin Garxajiisa ama iyo reer Shaqisacaqida doonaa dee laygu hordili maayo, anoo naagaa laygu hordilay.
Dee inaad raggii baa sidaa haddaba leh.
Waar waa waxaan ciyaala suuqda sakhraamiinta ha eegina.
Qaran inoo jiraa ma jire. Anigu waxaan taagan reer kastaaba ha isdifaaco. Waar Garxajisow ceeri
Waar ragga ma soo galaan biidhiya.
Maya, Garxasin ceerigaaba ha isdifaacaan, Habar Jeclaa berigeeda ha isdifaacdo, Samarood iyo Habar Awalna iyagay u taallaa. Reer kastaana meesha hircana ka taag.
Waar waxaa ka baxbaan kuuri Reer Shaqasacaaq waa mide.
Dee qarankii qarankiisoo ka harti fashiliyey.
Doorashaduna waa halkeeda, eeg, doorashaduna waa meesheeda oo ninkii alla u qoraa fuulaya.
Doorashaba ma jirtaba inaadeer, hadda doorasho dhacaysaa ma jirta.
Doorasho way dhacaysaa, way jirta, taana waa lagu dagaalamaya, taana waa lagu codaynaya, khasab.
Ma jirta doorasho dhacaysa hadda hadday Ceeri Gaabo xuduntii reer Sheekh wax doorasho ma
Inaad arabkii dadkurtaa tee maan waan kaa xishoonaynaa imka mid kale haddaad ahaan lahayd.
Kula hadlaa Nasri waa ku siiyey.
Arabkii gobka ahaabaa.
Meela tag. Anuu dumar lama murmaba anuu dee waa maxay
Mujaahid waa ku salaamayaa.
Cabdixakiina waa ku salaamayn adeer.
Mujaahid waa ku salaamayaa. Waxa weeye anagu haddii Ceere Gaabo meesha iyadaa waxa kugu uri cid alle iyo cid ay maanta waxa kugu uri haddii ay daaraodoo dhan baa meeshaa yimi waxba ka qaadi maayaan. Haddaba fahantay, nin aan dhul aan u dhalan wuxuu ka qaadayaa ma jiro.
Waan hubaa, taasi waa xaqiiq.
Gurmadkayagina wuxuu isa soconayaa ilaa iyo furan Gacan Libaax tu Hargeysa tu baashii. Waxa kugu dha anigiyo annaga iyo Daarood sukaya daaya wixii ay Muuse kala hadheen haddaanu soo dhigno maxaa kala yeelaynaada mana guulahay.
Waa guul.
Yaa wixii ay Muuse kala hadheen hee way kibreeno. Doorashaba saacaddaa ma rabnaba.
Yes, waa taan aniguna taaganahay, ragays arko.
Rag wuu is arkayaa reer Sheekh Isxaaqna eedhe awal hore dee dagaal kumuu jirno, qaab qabaayil lagulama dagaalamayn ee system baa lala dagaalamaya qayb ka ahaayeen. Haddaba fahantay?
Yes.
Imankana annaga afarta reer ee Erigaaba joogana bixi maayaan ilaa inta aanu waxaan kugu uri 500-tii ee nin ee ay hayeen ay soo daayaan. Shuruuddaas way hor taallaa maanta Daarood. 500-tii ee Muuse ugu soo dhuunteen eedhe ilaa ay soo daayaan afartii reerna bixi maayo magaaladii waan goodoomin.
Waar Waar nagada, waar yaa bixinba, waar Ceerigaaba inoo xidha, meesha xabsi ka dhigaba, yaa bixin.
Ma xabsi mama baxayaan bade, mama baxayaan ba, waanu joojinay bandow ee magaaladu. Afartii reeree ka yaalayna waa xidhan yihiin. Wax walba waanu diyaar garanay, maantaabaanu haynaaba 500-tii ee nin ee reer Isxaaqa la hayey heedhe waxaanu ku bedelano maantaanu haynaa.
Weliba hadda taliyihii saldhigu masaajidku ka khudbadayna waa dhegeysanay, wuxuu yidhi macalugtaa bandoowa. Ismaaciil Xaaji Nuurna masaajidka wuu ka hadla, wuxuu yidhi haddaynu nabadda diidna akhraa inoo ballana. Odaygu waa halaage. Halo.
Alla ila alla ila walina ma wallahi wax walba waxba ka fiicanba new garab istaaga noo muujisanaysaan. Wallahi dadka reer bariga garab istaaga Muhiim bay u tahay inaad qosolle hilimaad leh. Marka Gaaxnugow, inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay, adigiyo beesha Arab waa ognahay walaahi.
Reer galbeedka janna ku nooxa ah anigu ma ihi.
Marka shalayna waan arkaya niman badan oo SSB ga ah oo sii yaacayo Ceerigaab u socday, waa arkayo baabuur badan baa baxdo SSB ku direen. Halkana jabhada xooglaan ka sameynanaa.
Inaadeer Ceerigaabo waxay haystaan Laascaanood.
Laascaanood baa loo haystaa, laakiin
Ceerigaabo waa xuduntii awowyadeen. Inta ninka reer Sheekh Isxaaq ugu dambeeya waa halku ku dhimanayo, sida Falastiin ugu dhimanaysa Qudus. Ninka ugu dambeeya, ninka reer Sheekh Isxaaq ugu dambeeya, haddii maanta dagaal laynagu xasuuqo, waa halku ku dhimanayo.
Talabaad, Somalilandna bari bay inaga xigtaa, dhul bari buu inaga xigaa marka la gaaro meesha la Somaliland kala barkeeda
Waa bal soo dhawow, Ugaas Ugaas
Aad baan ku salaamayaa.
Waan kaa qaada.
Nin caaqil ah oo waxa weeye odorosaya oo wax saadaalinaya hadal bay soo geliyay halkan.
Haye.
Halka waxaan wuxuu ahaa dee nimankan Habar Awalna Samaroon waa ku soo socotaaye, dee waxa weeye iyaguna xiniintooda ha fuulaan. Been maaha. Waxa weeye dad meeshan Somaliland, walaalow, karis xun iyo wax kula anu nin Samaroonaan ahay. Waxaan jeclaa dadku inay wanaag iyo walaalnimo ku wada noolaadaan. Laakiin nacasku waxaa la yidhi caanaha baalka la yidhaahdaa muxuu ahaa tukuhu caanaha waa helaa, laakiin waa iska daadiyaa, soo ma? Calaf ama nasiib iyo garasho ku caba ma leh.
Haye.
Waxaan qabaa walaalo, waxa weeye dabcan afxuma nabadna waa kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto.
Haye.
Waan dareemayaa waxa weeye nimanka Arabku in badan suluxa iyo wanaagga iyo walaalnimada waa ka shaqeeyaan.
Sax.
Mid laakiin xumaynayso oo magacaa Isaaq guud ahaan reerkaan dariska nahay baabi'inayso oo meel xun u dooqaysa baa jirta.
Haye.
In layska aqli badiyana ma qabo, oo waxa weeye dabcan ninkan Muuse ee mujrimka ee daalimka ah inuu dad ehela oo gacala oo xigaal oo xigtaa oo ishurran in waxa weye laga dhex shaqaysta aniguma qabo.
Sax.
Somaliland qayb badanoo waxa weeye maanta raje ka qabto oo leh waxa weeye doorashaa ka dhici doonta ayaan arkayaa, laakiin gu ma jiro, 10 gubaa ka dhacaya qofkaas, hal habeen ma jiro.
Haye.
Somaliland Ilaahay wuxuu ugu talagalay 33 sano in la tanaasulo.
Haye.
Ogada Bursi oo waxa weeye beel weyn ah oo Isaaq oo qayb kala oo Arab kow ka yahay, hartiga laftigiisu intaa tanaasul baa jiray.
Wargada Bursi maanta anigoo rabaaba la kaca garibsiyo, idinkuna wax iska dhiciya.
Aad iyo aad. Marka walaalo, waxaan qabaa in dadku ay fahmaan. Anugu reerka Habri Yunis u malayn maayo in Muuse ka aqli badinayo, meel aanay lahayn xabad ka ridi maayaan.
Sax.
Niman laga aqli badin karana ma aha.
Haye.
Baasha tan waxa weeye Muuse inuu wado oo waxa weeye maanta fogoska uu saaray meesha Ceerigaabo inuu dabka isugu dhibo dadka deriska ayaa ii muuqata.
Haye.
Dubihii ninkii mataqaanaa la odhan jiray, Allah mustacaan, Saleebaan Gaalna uu isticmaalo 2 sano oo jidiidina loogu dhufto.
Haye.
Qolo kastaaba halkeeday ahaanaysa ayaa Arab oo idinku halkiina difaac ka gala dee.
Annaga horta qoladeeda Arab reer Sheekh Isxaaq reerka ugu dambaynayaano, marka xaggana xaggan barigana waxaa naga Habar Jecel iyo Garxajis, xaggan galbeedkana Habar Walbaa naga xigta. Laakiin waxaan leeyahay nimanka Samaroon waar iscadeeya, cid gaara ha u shaqayna. Anigoo Arabaaba caawale waxaaba sidaa u leeyahayba, qarankii haddii la wada yeelan waayo hala kala yeeshe. Samaroon oo calankaaga taaganaaden, Ilaahay ma taqaanaa, taagta calankiina.
Aad iyo aad, haa, see xeegana xeega ku noqotaa, ilkana u nabad galaan. Anigu ma qabo Aad iyo aad.
Inaadeer taagta inaadeer Inagoo reer kastaaba calan sidaan isku nimaamno.
Laakiin Muuse wuxuu nagu kalifayaa oo doorta Samaroon guudka iskuma sito oo walaal waa qabiil tiro badan oo dhowr iyo 20 qabiil. In bay isxigaan nimanka kan Habar Awal waxaa ka mid ah Reer Nuurkaa ka mid ah, Dhegweynaha ka mid ah, Baabar Aadantaa ka mid ah, Baabar Cabdallah ka mid ah.
Si fiican baan aqaan, reer galbeed baan ilaahay.
Aad iyo aad, Ha, markaa isma gaadhaan. Gadabursigu waa ilaa dee Lowya Cadde ilaa maamulka Soomaali Galbeed ilaa Jabuuti, iyadoo ay taa tahay markaa
Loo haystaa iikaadi, adna reer galbeedaa tahay, anna reer galbeedaan ahay. Arab iyo Habar Samaroonba waa reer galbeed.
Waa isku dhownahay, been maaha. Aad iyo aad.
Mala annaga qoyska Cabdalla Arab baa beri naga yaala.
Oo Balli Gubadlaa soo maaha?
Maya, waa Burcay degaan.
Burco, Burco.
Mujaahid, bal ninkan Gudubursi waxaad weydiisaa, adiga maxaa kaa maqan inaad wadanka 8 sannadood baad soo xukumaysay?
Waxay eeday dee, waxay eeday adigu yaad ahayd saqayd ka tahay adigu.
Waxa iikaadi, waxa ka maqan baan kuu sheegaya. 8-da sanado cadaalad buu kusoo maamulaya, dee cadaalad ha lagu maamulo. Maxaa beental isku sheegaya?
Taas waa sax, laakiin eeg, ninkani waa nin maka, waa nin dira, Isaaq la'aantiina ma noolaan karo. Marka wuxuu ku leeyahay Isaaqii.
Ii kaadi, anaa su'aashaa ku siinaya. Ii kaadi, ii kaadi, adu ii kaadi, ugaasa ii kaadi, ugaas si fiican baan isku naqaana. Ii kaadi inaadir, runtaan isku sheegaynaa. Dirba ka kaalay, Isaaq ka kaalay.
Ninka Habar Awal miyaanu bamagaad lahayn ee leh Garxaajis ha la xasuuqo, Muuse Ismaaciil ha la xasuuqo, baraha bulshada la soo fadhiisanaya? Ka jawaabtee.
Ilaa Mujaahid, horta waxa weeye Su'aasha waa ku weydiiyey.
Su'aashaasaan ku weydiiyey. Habar Awal bamagaad
Waa ninkaasi guna muu jiride, ninkaasi guna muu jiride.
War adigaa su'aal ku weydiiyey, horta ninkan iyuu kuu muuqanin. Habar Awal magaadla ma tahay? Bamagaadla ma tahay?
Maxaad Samaroon ka doonaysaa buu ku leeyahay.
Waa
Samaroon maxaad ka dooni?
Waa nima magaadaa.
Ninkii magaada wuxuu ku leeyahay Muuse Ismaaciil iyo Gadhweyn wax iska celiya, waa idinkii dee sidan ahaa yeelkiin ha la idin laayo. Markaa ninka Samaroon maxaad ku haysataa? Orada Samaroon dee halkaa iska mara, anaguna annagii baa saase. Samaroon ma geed buu inoogu xidhan yahay? War isaaq baa kala tegayaa.
Ni horta Mujaahid Mujaahid, horta dee waxa weeye eeg, ina yaroo dib jiro sarkaan oo meel iska jooga wuxuu iska yidhi anigu ma qaato, ma garanaysaa?
Inankaagan ceel gooni inankan kula hadlayaa waa nin mufakira kan.
Anigu nin weyn baan ahay.
Ma maqlaysaa aniga ninkan Isaaqi kula hadlayaa su'aal maaqoolo.
Eeg, dhegayso, maalintan arko cuqaashii Habar Awaloo caynkaa leh eedhe ee talada reerku ka go'do, maalintaa waan odhanayaa, laakiin maanta ina yaroo dib jira dee inaad
War Gaaxnuugow, de ninkan waxa waa Habarawal, ninkan waa Habarawal, Gaaxnuugow.
Kolley hadduu ceelgooni yahay waa laba reer uno, waa Ciise Muuse iyo sax iyo Cabdalla Arab mid ahaan.
Waa Habarawal ninkan, ee waxba ha ka qorin, annagaa Garxajisa ugu waramayna.
Mayna dhib male, dhib male. Hal hal baan leeyahay, maxaa idinka maqan buu yidhi moogta walaalo. Adigu gudursiba anigu aan dees dhegeysano, rag way is dhegeystaane, waxa la yidhi markaad dhegeysan noqotay jawaab noqon.
Marka Dhegeysano. Hal mujaahid kamid baa weydiinaya, waa nin weyn oo siyaasi ah. Miyaad haysaa haldoorkii Habar Awar iyo haldoorkii cuqaashii Habar Awar oo caynkaa leh?
Inaad reer kastaba horta miidhiyaha cid baa isticmaasha.
Yaa midhkaasoo qura iga jawaab.
Inaadan ii kaadi, runta soo ma doonaysid?
Haa.
Arab oo dhan waxa lagu caayaa waxaan anugu ku idhaahdo cid kale. Miidhiyahana Habar Awal cid baa ugu jirta. Ciddii miidhiya Habar Awal ugu jirtay nin aan ereygaa odhanin ma jiro, nin aan odhanin ma jiro. Maxaynu Garxaajis hataa kaalay, Garxaajis maxaynu ugu haysanaa Liibaan iyo ninka la yidhaahdo kale TikToka ka hadlay? Sheeg, waar ii sheega ninkan kale TikToka aad uga hadla.
Anigu waxaan qabaa niyo
Garxaajis ugu haysanaa.
Siyaasad baan ku ogi, doorashadii way dhacaysaa, mujaahid.
Baabulaahi ugu haysanaa.
Doorashadii way dhacaysaa, mujaahid.
Dee Habar Awalna inta Baabulaahi iyo Liibaan la siman baa barihii bulshada iyo Mawlid inta la siman ayaa meel walba ka hadlaysa, weliba iyo rag ka waaweynba oo maanta Cabdi Ciidlaba laftiisa waa rag ka waaweyn. Ee ninkaadi sabayse maana sultaan hayn.
Bayste waa sultaan buura weeye inaadeer, hadda may fahantay?
Sultaan buura ma yahay?
Mee sultaan buura weeye, buur ma taqaana dabakarar yaa ee sultaan waad garanaysaa Sultaan Xasan.
Haba Cabdi Fariid baa ku sultaana, Cabdi Fariid saaxiibkay.
Inaadeer, Sultaan Xasan iyo nimankii wayna garanayna iyo Dhega Weyne iyo raggii Habar Awale.
Inaad horta sultaankaagu ma Cabdi Fariid baa?
Horta su'aal baan ku weydiinaya.
Mise waa sultaan ayaan leh?
Anuu may, wallaahi anuu waxaan ku ogay erayadaa in leenahay waxaan meesha
Wallaahi mar haddaad ceelgooni tahay waa labadaa miduun.
Ragga inaynu dibjir reer u qaadano anuu waan ka soo horjeedaa. Inaynu hadal yaroo dibjir wiidhi reer dhan u qaadano inaadeer siday u noqon kartaa?
War Anigu caawa xadiis baan idiin sheegay. Habar Yoonise way isdifaacaysaa, Habar Jeclo way isdifaacaysaa, Habar Awalna Samaroon wakhtigiinnii baa hadhay. Nabsi waa ma baaqde adoo baahan la arke.
Gaaxnuugow, markaa Isaaq ahaan magu hiilinaysaa nimanka Habarawal?
Ma anigu?
Idinku dhammaantiinba dabcan ha adee horta Samaroon dhammaantiin dagaal halkaa ka soo qaadi maayo, laakiin inta ood wadaagga
Ilaahay wuxuu abuurtay haddaan cid u hiilinayo intaasaan anigu soo jeeday. Ilaahay haddaan wax uu abuurtay u hiilinayo, Hargeysa marka lasoo weeraro baan hiilinaya.
Fariid, qofkaaga difaaco aad iyo aad.
Anigu Hargeysaan difaacanaya, Arab baanahay, laakiin waxa soo socda nabsigu waa imtixaan. Nimanka Garxajis baa bahasha horta dee caawa waan yar waan kaftamayaa, ceebna ha u qaadina. Garxajisku waa kuwii markii Gooja Caddi wax laga soo jabay aad bay wax inoo yar odhan jireen. Iminkana iyagii baa baraha bulshada aad wax loogu soo dhigayaa, iyaguna waxay u soo dhigi doonaan bahash waa isweydaar. Habar Jeclo badan baa iminka Garxajisle waa ninkii sidaa nagu lahaa ka warrama, haddaba ka xabxaabi. Garxajisna wuxuu u soo dhigi doonaa, anuu run baan ka kaftamayaa, Habar Awal isaguna wuxuu qaadi doonaa nabsi waa mabaaqda adoo baahan la arkay.
Marka waxa weeye, Habar Jeclana Caynabiyo Qordhigan ha difaacato iyo deegaankooda, Garxaajisna ha difaacdo Ceergaabadiisa. Laakiin Habar Awal dagaalka u horreeya Gabiley buu ka dhacaya. Ha u qaadanina inay nimankaas Samaroon calan ka taagi doonaan Boorame. No, Gabiley waa wada degtaan, waan ogahay.